Taagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Caddo Khadar Xabeeb Caynaanshe oo shalay garyo magla'aan lagu dilay oo ninka gacan ka gardarani dishay. Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo. Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin. Annagu duurkaan galannaa, horena waan ugu jirnay, iminkana waan ku jirnaa. Waa in inankaa ninkii la raaciyaa.
Istaagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno. Walaa Muuse Biixi baanu ka baryayn, walaa cid kalaanu ka baryayn. 3 cisho gudahood haddii ninkaa loogu dili waayo, ninka loo dilaya annagaa garanayna, cidna looma daba fadhiisanayo. Boorama gooja hadday noqon doontaa, cidna lagama baryayo. Aftiricsa ku hadli mayno, cidna baryi mayno. Halkaasaa gooja hadday noqon doonta. Dagaal baa inoo ballana haddii ninkaasi 3 cisho gudahood lagu aas waayo.
Waxaan halkan joognaa buuq adag oo dil ka dhacay Lawyacaddo ka dhacay shalay, oo ay maanta dumarkii iyo carruurtu ay nimadu ay weyraxsan yihiin. Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaato oo dhaca ayaa weli joojinaysa. Dilka waxa beera Soomaalida iyo dawladda iyo shicibkuba way beeraan. Shicibku wuxuu qaataa magtuu qaataa, dawladduna way ku xukuntaa.